Iimaankii masaajidka tujinayay dadka badan ku daba tukan jireen, lacag buu sii yar qaaday, xoogaa lacag buu yar qaaday oo lagama filayno. Lacag buu intuu yar qaaday buu yar qaaday, lacag buu yar qaaday. Waxbaa dhacay markaa. Ahmiyaddii loo hayay ee quruxda badnayd iyo kalsoonidii loo hayay baa meeshii ka baxday. Kalgacaylka ummadda u qabtayna way isbeddeshay. Waxaa bedelay dhuxdhux iyo markuu bidhaantiisu muuqatayna farta wakaa la dhaho, wakaa wakaakii in la dhaho, waxbaa adigu isbedelay. Marka hore baryadada baydhka xaq ahaa ayaan isla baalmarin bulshayahay barinay ma barideen iska bilaalaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gidigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan, soonqaad wanaagsan. Ilaahay qaniga qafuur raxiimka ina soo gaarsiiyey bisha Ramadaan ee barakaysan, bishii bilaha, isagaa ku mahadsan. In laga faa'iidaysto, qof kastooba inaad ka faa'iidaysto aday fursad kugu jirtaa, aday ku wanaagsan tahay. Cidaad wax ugu qabanayso kale ma jirto. Inaanu ka faa'iidaysano waan codsanayaa, waan idinku dhiiragelinaya giddigiin. Aafooyinka dunida ka dhacay iyo qabtaa dunida ka dhacday, xanuunka adduunka aafeeyey, dadka badan galaaftay, Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Wixii uu hayana Ilaahay ha ka kor qaado. Cid kastoo inaga dhimatayna Ilaahay dembigooda iyo dembiga waalidkoodba ha dhaafo. Innagana sidoo kale markii aynu gaadhno meeqaankooda Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Waa dhacdo ama waa qiso yaab leh, waa qiso dhacdo ah oo yaab iyo amakaag iyo anfariir bay wadataa, waa hubanti. Waxaan codsanayaa haddii aad moogtahay daawanayso inaad kalsooni layskuma hele eh, kalsooni iyo kaadsimo layskuma helaa la yidhi, inaad bal kalsooni ku daawato, wixii kaaga baxan aad nala wadaagto. Mar kale soonqaad wanaagsan saaxiibayaal. Nin wadaadahoo masaajid tujiyo oo la yaqaano caana, nin wadaada oo masaajid tujiya oo caana oo la yaqaano oo macruufa dee, ba waxaa dhacay deegaankii uu joogay ama magaaladii uu joogay, dadkii joogay ee muslimka ama islaamka ahaa baa waxay ku baratami jireen, waxay ku baratami jireen marka bishan oo kale la gaadho, waa bisha Ramadaan ee barakaysan, bishii bilaha weeye, waa bishii qur-aankeenna soo degistiisa uu Ilaahay khatimay. Qur-aanka waa laynagu celceliyo, waxaa la yidhi aad u akhriya oo akhrista, idinkay dan idinku jirtaaye, cidna wax ugu qaban maysaane baa laynagu yidhi, oo jeclaada oo saaxiib la noqda laynagu yidhi. Bishanna sii lama laabaa la yidhi akhriskiisa. Waa bishii la khatimay soo degista qur-aanka, waa bishii fadliga la bixiyo ama khayraadka la bixiyo. Hadduu yahay mid adigu moogtahay hanti aad la baxday iyo ficil aad samaysay labadaba la lamalaabayey. Waxaan malaya xumaantuna waa sidoo kale eh. Waa bishii shaydaanka la yuucayey dee ee la xidhayey. Sheekada aan ku socdee waqtigaaba baa la yarigii gaabna waqtiga soo urursan darteed, ninkii masaajidka tujin jiray ee iimaanka ahaa oo meel ka mid ah Yurub joogay, dadka islaamka ee halkaas jooga ku baratami jiray marka bishan kale la gaadho in la afuriyo, reeraha isku qabsan jiray oo jeclaa mid kasta inuu gurigooda ka afuro, ama reer kasta gurigooda ama qoys kasta gurigooda kasoo moogtay afurada uu soo doonto uu yimaado. Sidii loogu loolami jiray baa reer reerihii ka mid ah baa nasiib u yeeshay bil Ramadaan oo soo gashay inuu guriga ka afuro wadaadkii weynaa ee caanka ahaa deegaanka markaa caanka ka ahaa. Qisadu waa qiso yaablaho, afafka qalaad aad baa loogu turjumayoo keenan anigu haddeer ku sharaxaya. Waxaan malaya qaarkiin inaad daawateen, laakiin iyadoo Soomaaliya inay yar tahay baan filaya. Reerkii wadaadka soo kaxeeyey ee guriga afurada ugu samayn jiray waxay ahaayeen islaan iyo odaygeeda iyo ilmo yaroo naaska dhaadhiya oo ay isu dhaleen oo yar oo wiila, sida la weriyey. Waxaa dhacay odayga iyo ninka wadaadka abaa afurada meel loogu diyaariyo way wadaagaan. Kadibna halkaa markay ku afuraanba waxay aadaan masaajidka oo u dhow si ay ugu tukadaan salaada cishaha iyo taraawiixda ka dambaysa. Cashadana hadhow ay soo noqdaan oo guriga ugu soo dheelmadaan. Waxaa dhacay afuradii oo la diyaarinayo oo aan weli ma ogtahay badankeedii soo jikadii ay ku hadhay oo hooyadii sharafta lahayd ee diyaarinaysay dee ma ogtahay qaybna ay diyaarisay, qaybna weli jikadii aan laga soo qaadin oo qaybta fadhiga la yahaa guriga aan la keenin, ama ardaaga guriga dee ardaagu miyiga dee ardaa haddaad maqasho waa guriga hortiisa kii laga dhisi jiray, la fadhiisan jiray, lagu sheekaysan jiray. Markii magaalo loo soo guuriyay dadku magaalo ku dhexeena fadhiga ardaa la yidhaahaa, kii unbaa laga soo guuriyey. Halkii ardaaga ahayd ama guriga fadhigiisii ahayd baa alaabtii qayb baa jikada ku harsanaydoo odaygaa soo daadgureynayey, wadaadkiina wuu fadhiyaa. Kadibna meel miiska ah alaabta la dhigayo eriyadiisa ah iyo in miiska gudihiisa korkiisa ahayd garan maaye, adigu eriyadaas ama agagaarkaasa baa waxaa dhacay Lacag buu ku arkay dabayl yar ruxayso oo daaqad furnayd intay laydhu ka soo gasho yar ruxayso. Waa wadaadkii, odaygiina jikadu ku maqan yahay oo alaabtii buu ooridiisa ama afadiisa ka soo guraya. Wadaadkii lacagtii wuu qaadayoo kitaab qur-aanka Ilaahaya ama qowlka Ilaahay oo kitaab qur-aan oo dee minasalku halkaa yaalla buu dhex geliyey, isagoo isla xifdi ama meel wanaagsan geli. Arrina way dambaysaaye, odaygii iyo wadaadka waxoodii bay iska cuneenoo hawshoodii bay dhammaysteenoo intay faraxsheen bay iska tageenoo masaajidkii bay aadeen. Islaantii oo lacagta meesha markii hore iyadu dhigatay baa soo gashay gurigii, iyadoo lacagtii baadi goobaysa ama raadinaysa. Way weyday lacagtii. Odaygii bay iska sitooxaysay, kolley odaygaa qaaday oo dee meel geeye, iska soo odagunbaa haye lacagtuna, malaha biilka berri iyo wax ku aadan unbay ahayd baan malaynaya. Kolley lacag roon bay ahayd, biilka maba ahayn, lacag roon bay ahayd sida ku qoran luqadda Carabiga aan arkay oo lagu turjumay. Waxaa dhacay, wadaadkii baa soo noqday oo lacagtii bay weydiisay. Ma arag buu igu yidhi anigu buu yidhi, buu ku yidhi gabadhii, anigu ma arkin lacagtaad sheegayso. Waxay tihi haddaa talo ma wadaadka yar ku yar khaldamay, wadaadka miyaa yar yaa faray kaga dhacda, macnaha ku yar khaldamay dee. Reerkii waxbaa la isweydiiyeyoo shaydaanka dee ka waaweyn waa la xidhaaye, kii yaryaraa baa yimidoo wuxuu ka dhaadhiciyey inuu wadaadku lacagtii isagu qaato oo jeebka gashaday. Qisa qaybta dambe ama qisadu qaybta dambe oohin ka leedahay waa hubanti. Kolley anigu markii aan arkay ama kaa qalbiyeed bay igu ride. Adoo daawanaya waxaan filayaa inay wax badan aad ka dhexli doonto gunaanadkeeda. Waxaa dhacay, shaydaankii yaryaraa ee gurigii yimid iyo adigu wadaadkii iyo islaantiisii iyo wixii adigu moogtay wixii buu kusoo carbiyey inuu lacagtii wadaadku qaatay unbay niyadoodii adigu ku ururiyeen ama moodeen. Wadaadkii kalsoonidii reerkii u hayay gurigii looga hayay xoogaa waa isbedeshay, wax kalaa meeshii soo galay, madmadow baa meeshii soo galay oo kalsoonidii shakiguna meel ma wada galaan. Waxaa dhacay, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhige, waxa meeshii ka dhacay oo arrintii dhacday waxay noqotaa wadaadkii iyo ninkii guriga lahaa sheekadii si ay ugu bixi jirtay inaysan ugu bixin. Asalaamu calaykum, calaykum salaam bay kusoo ururtaa. Asalaamu calaykum, calaykum salaam. Wadaadkii waa la iska eegayaayo, yaa de waxbaa ku maqane, waa la eegayaa. Bishii dambe ee Ramadaan baa la gaadhay. Bishii dambe ee Ramadaan baa la gaadhay. Masaajidkii meesha ku yaalana wadaadkii unbaa tujiyoo jooga. Islaantay markay maqasho waxay tiraa, kow waa kii lacagtayda. Markay codkiisa maqasho, talow lacagtayda meel muu ku sheego bay iska tidhaahaa. Bisha bisheedii baa la gaadhay. Markii la gaadhay waxaa dhacay, wadaadkiibaa waa lagu baratamaa ama waa lagu loolamaa dadka muslimka ee meeshaa degan wadaadka sharafta iyo cisiga deelaha dadka tujiya inuu qof kasta gurigiisa keeno, saan horeyba kugu sheegay. Waxaa dhacay, bishii markii la gaadhay bay islaantii ku tiri odaygii, wuxuu qaaday yeerkadiisa, maad inoo keentay wadaadka, ha iska cunay xoogaagii cuni jiray, inoo duceeyey. Markaasuu inaga daa ducadiisuna ninay kacaysa maaha, ninka wixii yaraa qaaday. Adigu islaantii baa odaygii ku celcelisay, wuu iska yeelay, nin dhaga wadan buu ahaa, wuu keenay gurigii wadaadkii. Afuradiiba halkii ka bilaaba. Markuu dhowr maalmood joogayba, inaad waxa uurka ku hayso iyo inaad u sheegto qofka waxaa qurux badan inaad sheegto. Bukaan bay keentaa haddii waxaad uurka ku hayso oo aad wax ayayuubatadee. Wadaadkii buu u sheegay, ku yidhi sheekhow, markaasuu yidhi haayo. Markaasuu yidhi maaragtay inaan xidhiidhkii aanu lahayn aan gaabiyey oo kaa gaabiyey? Suu yidhi haa. Salaanteenni inay ku soo ururtay moogtay meeshii markaanu isbareen ay ka bilaabatay oo assalaamu calaykum ahayd oo halkaa intaa wara inaan ku idhaa soomaad arag? Suu yidhi haa. Waxa kale fahmay isweydiisay. Markaasuu yidhi may, waa yar shakiyey, maxaa dhacay? Walaal muxuu ahaa, akhi maxaa dhacay? Akhiga muslimka ahow maxaa dhacay buu yidhi. Akhiga muslimka ahow maxaa dhacay buu ku yidhi. Suu yidhi akhiga muslimka ahow waxaa dhacay, lacag halkan ma ka qaaday berigii afuraynay ee saa ahayd, maalintii saa saa ahayd, ma xasuustaa lacag halkan taalayo ma qaada? Maxaa lacagta? Markaasuu yidhi haa waa qaaday. Markaasuu maxaa lacagta u qaaday? Ku lacagta inaad qaadda ma ahayn. Wadaadkii wuu ooyey markii moogtay lacagtii ninkii weydiiyey buu ooyey, qalbiyan buu ooyey, kadibna indhaha ba ilmo soo booday, markaasay da'de. Markaasuu ha ooyina niyow, moogtay tuug la qabtay tala male buu yidhi, lacagtii niyow meel ku sheeg aad qaaday lacagta, maxaad u qaadaysay lacagtii? Yaa kuli qaad reerkaa lahaa, waanu ku sharafnay, maxaa sheekhu maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi akhi, markaasuu yidhi akhiga muslimka aho, markaasuu yidhi anigu lacagtii waan qaaday, kitaabka halkaa saaran ee qur-aanka ah baan anigu dhex geliyey, anuu dayaca ka ilaalinayo isla dabaysha intay qaadaa moogtay la waayaya, waan xifdiyeye. Marka anigu lacagtaad weydiisay, su-aashaad weydiisay lama ooyey, waxaan la ooyayaa ma ilaa iyo maalintii waa bisha bisheedii badan kitaabka qur-aanka ah aydan gurigiina yaalla aydan akhriyin oo aydan soo qaadin, saasaan la ooyaa buuri. Kitaabkii buu kacay markaasuu soo qaaday, lacagtii buu ka soo saaray. Qisadan lahaay waxay ku urursamaysaa inaad kitaabka saaxiib la noqoto, aday kuu qurux badan tahay, cidaad wax ku qabanaysaa ma jirto. Nin baa odhan jiray inaad xishooto, inaad adigu xishooto dee hadda cidaad wax ku taraysaa ma jirto, adun bay ku wanaagsan tahay. Waxaan uga jeedaa inaad Ilaahay ka cabsato oo waddada lagu yidhi mar aad marto waa wax aad u qurux badan.
Cidaad wax ugu qabanayso kale ma jirto, naftaada unbay badbaadinaysaa, aday ku wanaagsan tahay. Waxaad arkaysaa qof weyn oo Soomaali ah oo muslim oo baraxla oo muslim isu dhalay oo la yaqaana dee, oo kitaabka Qur-aanka ah ka jecel inuu akhriyo buugaag kale oo ay ku qoran yihiin Ingiriis iyo Carabi iyo moogtay Soomaali iyo ka jecel. Markaad ku tiraahdo kitaabka Qur-aanka horta goormaa kugu dambeysay oo soo qaado akhridaa? Aniga waxaa igu dambeysay berigaan Qur-aanka dhameeyey buu iska kaa odhanaya hadduu doono, moogtay berigii aan Qur-aanka dhameeyey, berigii aan naqtiimayey buu iska kaa odhanaya. Wuxuu ku odhanayaa Ramadaantii baa igu dambeysay. Inaad kitaabka saaxiib la noqoto oo akhrido aday ku wanaagsan tahay. Qisadana waxay ku urursamaysaa oo gunaanadkeedu noqonayaa kitaabkaasi gurigu iska yaalle, markhaati buu kugu furayaa haddaadan akhrisan. Halkaasuu yaalla, waxaa laga yaabaa kitaabo kale inay meesha ka buuxaan ama buugaag kale meesha taalo aad akhrido, kitaabka Qur-aanka ah ee ugu sarreeyana aadan soo eegin ama akhriyin. Gidiga waxaan leeyahay saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wixii aad ka fahantay ka qaado, wixii aan khalday xagga shaydaanka weeye, wixii aan saxayn xagga guule weeye. Nabadgelyo.